Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah iyadoo oo xil wareejinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ay saacado koobani ka hadhsan yihiin, ayaa hadda waxaa jirta in xurguf xoogani ay ka dhaxaysa xukuumadda xilka la wareegaysa ama madaxweynaha xilka la wareegaya Ciro iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo hadda madaxa iskula jira, kuwaasi oo markaasi lagu falanqaynayo oo muran weyne uu ka taagan yahay wafdiga ka imanaya Jabuuti. Ina Geele oo markaasi ku adkaysanaya in wafdi wasiiro ka kooban uu markaasi khasab tahay inay ka qayb galaan xafladda xilwareejinta ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaysa maalinta Khamiista ee 12-ka bishan. Iyo dhinaca kale mudaaraadyo boqolaal boqolaal kun oo qof oo hadda isku diyaariyey haddii wafdi Jabuuti ahi ka soo dego airportka Hargeysa Cigaal International Airport in markaasi halkaasi lagu kala calaf qaadi doono oo magacan layskula tegi doono oo wafdigaasi fitir faatir ay ka dhigi doonaan dadka qadi Jamhuuriyadda Somaliland markaasi aad u aaminsan ee ay ka go'an tahay oo ballan ku qaaday, wacadna ku maray inaanay aqbalaynin wafdi Jabuuti oo diidan qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland inay markaasi hadda ka dhex dabaaldegto Hargeysa gudaheeda. Waxaa hadda la sheegayaa kumanaan kun oo qof oo mudaharayaal ahi ay isku diyaariyeen inay wafdigaasi soo diraya Ina Geelle ay ka hortagaan oo markaasi ay sutida u qabtaan, iyo weliba qabanqaabada xafladaasi sidii loo qaban lahaa oo hadda ay falanqaynayaan madaxda xukunka degaysa iyo kuwa la wareegi doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Ina Geele oo lii soo qortay ilaa tobaneeye wariyayaasha qaranka difaaca ah oo uu sheegay in markaasi sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ay ku foogan yihiin in ay markaasi Ina Geelle khashifaan sirihiisa iyo dagaalka uu kula jira qarannimada Somaliland, kuwaasi oo liiska magacyadooda uu soo qortay oo uu soo dhiibtay nimankii Jabuuti tegay ee Cukuse ka midka ahaa. Iyo markaa ina Xaamu Jibriil iyo waxa uu warqad u soo dhiibay markaa uu ku dalbaday tobaneeye nin oo markaasi uu sheegay inuu ka fadhiyi leeyahay oo markaa Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan oo ay khashifaan siraha iyo markaasi shirqoolada Ina Geelle uu u dhigayo markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxuu yidhi 10-kaa nin halay soo gudbiyo. Sidoo kale Ina Geelle oo dalbaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle, in loo soo gacan geliyo ganacsadaha weyn ee beesha Arab, Ina Geelle Arab, oo uu sheegay markaa inuu hanti badan ka qaatay. Haddaba Ina Geele Arab oo beryihii ugu dambeeyey saaxiib la ahaa Ciro ayaa imika hadda la sheegay in Ciro godkiisii biyo ugu galeen. Waxa uu Ina Geele taagan yahay ninka halay soo gudbiyo, haddii kale arrinka aynu ku heshiinay waxba kama jiraan buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Waxaa hadda saacado kooban ama berri oo keliyata ayaa inooga hadhay xil wareejintii markaasi xilka lagu wareejinayay madaxweynaha la doortay ee Master Ciro. Haddaba waxa uu markaa khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeya xukuumadda xilka kasii degaysa iyo markaasi madaxweynaha xilka la wareegaya Ciro. Waan idiin sheegay xalay toolaba in ay xurguftaasi jirto. Hadda la hadlayo ayaa la sheegay inay sii xoogeysatay. Waxa ay ku adkaysanayaan canaasiirta reer Wadani in markaasi wafdiga Jabuuti kasoo dirayay Nageelle ee wasiirka maaliyadda iyo markaa guddoomiyaha baarlamaanka baa layidhi ay markaa khasab tahay in xafladaasi ay kasoo qayb galaan oo aan laga maarmi karin, iyaga oo sheegay markaa in iyaga talada dalka loo doortay, ciday doonaan ay soo casuumayaan bay ku adkaysanayaan. Laakiin sharciga iyo qawaanuunka aynu ku dhaqanno waxaa hadda casuumaadda markaasi dee cidda wadamada shisheeye ee loo yeerayo had iyo jeer ku shuqul leh xukuumadda xilka sii degaysa oo markaa ku maamusta ciddii ay casuumayso. Laakiin khasab iyo jujuub bay doonayaan in wafdigaasi ku yimaadaan haddaba caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport inay kasoo degaan maalinta beriya. Haddaba dhinaca kale, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka muwaadiniinta ah ee qarannimadu ay ka go'an tahay ee haddii la saro markaasi qarannimada laga helayo dhiigooga, ayaa waxay wacad ku mareen haddii wafdi Jabuuti ay yimaadaan Hargeysa in ay markaa sutida u qaban doonaan oo markaa halkaasi lagu kala tegi doono, orodna ay markaasi kaga saari doonaan dalka. Waxaanay wacad ku mareen Jabuuti oo waxay idhahdeen diidan oo la dagaalamaysa qarannimada Somaliland oo la og yahay dhowr iyo 20-kii sannadood kolba faji usoo degaysay Somaliland, iminkana diidan aqoonsiga Somaliland, inay haddana ka dhex mushxarado Hargeysa gudaheeda caasimadii Somaliland.
Mid la aqbalaya ma aha bay yidhaahdeen. Sidan xogta ku helayo, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta waxaa la ururinaya ama dee isqabanqaabinaya dad iskood isku xilqaamay oo markaa muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo ballan ku qaaday in ay markaasi cagta marin doonaan waxaa lagu sheegay wafdiga Jabuuti. Haddaba wafdigan Jabuuti ayaa sida oo kale waxaa la sheegaya in lagu casuumayo airportka, kadibna la dejin doono dhinaca iyo masallaha xafiiska ku leeyihiin. Sidoo kale waxaynu ognahay dhinaca kale in Ciro laftarkiisu dhinaca iyo masallaha madaxtooyada xitaa u raray oo moogta madaxtooyada ma degaya baa layidhi. Marka wararka qaarkood baaba sheegaya oo leh Jabuuti xitaa waxay Ciro ku tiri halkan agteeda madaxtooyada ka fur si ay howlaha halkaa ugula socdaan markaasi, oo dee iyagu ay mar walba iskaga warhayaan, maadaama ay Jabuuti isku haysato iyadu in ay markaa saameyn weyn ku lahayd doorashada madaxweyne Ciro. Haddaba madaxweynaha la doortay ee Ciro ayaa waxaa la sheegay isagii xulafadiisa ama xisbigiisu in ay ku adkaysanayaan in wafdiga Jabuuti inuu yimaada khasab tahay. Dhinaca kale, xukuumadda xilka kasii degeysa ee madaxweyne Biixi ayaa waxay sheegtay in Jabuuti tahay cadowga koowaad ee Somaliland ee diidan qarannimada Somaliland. Dad qof diidan ama koox diidan jiritaankaaga inaad tidhaahda kaalaya mashxaradda arooskayga kaalaya, haddii wuxuu ku diidan yahay inaad tahay dad jira oo markaasi qof jira, qof aan kuu ogolayn oo wax jiraba aan kuu haysan. Bal haddaad ku casuutay ka war xafladda arooskaga tiraahdo walaal noo kaalay, walaal noo kaalay, miyaanay mid ahayn? Subxaan Allah, tabtaas bay ka dhigan tahay. Jabuuti mar walba waxay diidantahay qarannimada Somaliland, geedna uguma soo gabato, mar walba waxay ka hortagtaa ciddii ictiraaf soo hadal qaadaysa. Haddaba ina Geele hadda waxaa la sheegay sida oo kale waxa uu dalbaday Ismaaciil Cumar Geele raggu khaatiyaan ka taagan yahay oo markaasi sanadihii ugu dambeeyey oo dhan khashifayey in uu markaa yahay cadowga Somaliland la sheegayay. Liis baa buu soo dhiibay ba lagu leeyahay Cukuse uu ku yidhi iyo markaa dee in Xaamud Jibriil iyo maalintii dhawatay u tageen. Waxa ku yidhi markaa ilaa tobaneeye wariyaasha qaranka difaacaha ayaa markaasi nimankaasa ka kaajilaayahay oo sirtaydii dadka ku faafinayo, mar walba iga hadlaya, soo qabqabta. Waxaa la yidhi waa la soo qaaday liiskaasoo magacyadii halkaasi ku taxan yihiinoo ninka in Cukuse ayaa markaa u gudbinaya Ciro, kadibna Ciro cidda u magacaabo taliyaha sirdoonka ayaa loo sii gudbinayaa. Waxa uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle u haystaa iminka ayaa la yidhi meel yar isagoo fartiisa ku maamulayo, ciddii wax ka sheegtaba waa ii soo qabta. Dhinaca kale waxaa lagu leeyahay ganacsadihiina Geela Arab ayaa hadda isagana lasoo calaamadiyey, uu yidhi ii soo qabta ninkaasi, hanti badan buu iga qaatay buu yidhi. Waqtigii Muuse Biixi xilka qabanayana saas lag buu yidhi ii soo qaba ninkaasi, deedna kamay suurtogelin, Muuse watay markaasi la joojiyey. Laakiin iminka wuxuu haystaa ina Geelle in hadda isagu dowladdan la doortay isagu doorashada keenay oo hantidiisii gacantiisa kusoo saaray. Marka qof allaala iyo qofkii maalin ina Geelle wax ka sheegay waxba ilooba moogta. Ninkii maalin keliya warbaahin iyo hadal iyo waxaa ma qaata ninkaas. Ismaaciil Geelle waa rasuul inaad tirahdid buu doonaya, nothing else, wax kale ma marayaan. Laakiin haddaad siyaasad ka sheekaysid, ilaah umaad ku noolaatay caalamka halka ugu dambaysa ninka isoo qabta weeyaan. Marka haddaba ninkii Ciro waxaa loo soo dhiibay liis dhan oo wariyayaal Habar Awal xitaa u badan iyo siyaasiyiin uu leeyahay iisoo qabqaba nimankaa. Dhinaca kale waxa uu hadda soo gudbiyey oo sidoo kale leeyahay markaas iisoo qabta ninka ina Geela Arab uu leeyahay hanti badan baan ku leeyahay, xoolahayga buu qaatay buu yidhi. Waa siduu ku eedaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Durtaba waxa uu noqday markaasi sidii dee maskii goodaadada qaatay ee tufi waayena liqi kari waayena, ina Geelo ayaa ku noqday goodaada moogtay. Marka baxaalku siduu ku dambeeyay waan eegi doonaa, waynoo barnaamijka dambe, nabadgelyo.